Wakhtigu wuxuu bixiyaa casharro aan macallin kale bixin karin. Qofka wanaagsani waa ka qofka kale wanaaggiisa ku farxa. Macallinka dhabta ahi waa waayo-aragnimada. Qofka maanta shaqeeya berri wuu nastaa. Qofka sugaya wakhtiga ugu habboon weligii wuu sugi doonaa. Daahitaan yar ayaa lumin kara fursado waaweyn. Qofka maanta si xikmad leh u nool berri farxad buu ku noolaan doonaa. Qofka wanaag u sameeya waalidkiis wuxuu barako ku beerayaa noloshiisa. Qoys faraxsan waa halka farxadda adduunka ugu badan laga helo. Waalidku waa hooska ama hadhka nolosha, marka uu kaa tago qorraxdu way kululaataa. Waalidku ma rabaan hadiyado badan, balse waxay rabaan qalbi u dhow iyo erayo naxariis leh. Hogaamiyaha wanaagsani waa ka dadka kale ka dhiga kuwo isaga ka fiican. Qofka ugu xooggani ma aha midka ku guulaysta dagaalka, ee waa midka ka guulaysta naftiisa. Guushu waa safar ee ma aha meel la gaadho hal mar. Aqoontu waa hanti qofka leh u raaci doonta meel walba. Wakhtiga ugu wanaagsan ee geed la beertaayi waa 20 sano ka hor, wakhtiga labaadna waa hadda. Ka dooro dheeman yar oo xumaan leh dhagax aan qiimo lahayn. Webigu waxa uu dhagaxa ku gooyo ma aha awooddiisa, balse waa adkaysigiisa. Haddii aad sabirto hal daqiiqo oo xanaaq ah, waxaad ka badbaadaysaa 100 maalmood oo murugo iyo shallayto ah. Ka dooro inaad shiddo shumac halkii aad canaanan lahayd mugdiga. Qofka safarka ka soo laabtaayi ma aha kii baxay. Hal laan oo weyni keligeed ma taageeri karto guriga, balse laamaha badan ayaa wadajir u taageera. Qofka aan u dulqaadan karin dhibaatooyin yaryar marnaba ma gaadhi doono wax weyn. Guuldarradu waa hooyada guusha. Ficilada waaweyni waxay ka samaysan yihiin ficillo yaryar. Intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wassalaamu calaykum.